Leh ee aanu soo casunnay hay-adaha maxalliga ah, xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dee heer qaran iyo heer gobolba isugu jirta, golaha wakiilada, wasiirada dhammaan iyo marti sharafta qiimaha leh iyo Bisha Cas oo iyadu miisaanka ugu weyn dee kolley halkan kusoo bandhigta oo dadkeediiyana keentay. Waxaan leeyahay dhammaantiinba iyo shaqaale weynaha Solak, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii anigu waxaan ku hadlayaa wakhtiga waxaan ahaa guddoomiyihii qabanqaabada ee komishankan xakamaynta HIV AIDSka, maadaamay tahay maalintii qaranka dhammaan HIV AIDSka laga xukumay, laga xusayey adduunkoo dhan. Anigoo ku hadlaya guddida qabanqaabada xafladdan iyo komishanka afkiisa, waxaan leeyahay insha Allahu tacaala kaasaan anigu ku warbixinayaa ee agaasimaha daawada iyo daryeelka ayaa iga dambeeyo warbixintayna siin doona insha Allahu tacaala. Master Sahra, agaasimaheenii guudna waa fadhiya Ismaaciil, dhakhaatiirtii iyo farsamo yaqaanadii qaaliga ahaa ee komishinkuna iyaguna oo kuwa halkaas soo fadhiya. Warbixinta waxayna lagu siin doonaa iyadoo summary ah oo data oo heer aqoon iyo wax walba ay ku dhaahantahay insha Allahu tacaala. Laakiin anigu waxaan u kacayo keliya inaan idinka mahadnaqo sida qiimaha leh ee sharafta leh ee aad noogu soo ajiibteen. Waxaanan idinka raali gelinaynaa dee invitationkeyga waxaa ku qornaa 8da subaxnimo inay xafladdu bilaabmato. Hargeysa waxaa ku beegatay 1dii Disembar, dee qabowo dadkii dee 9kii ilaa 9kii iyo barhkii ayaa kolba raacimanayey. Ilaa iminka waxaa soo socdaa wasiirka ku-xigeenkii caafimaadka oo golaha wasiirada nala shaqeeya ayaa toddoba wasiir ah. Maantana waxay nagaga beegantay shirkii golaha wasiirada. Madaxweynihii qaranka ayaa wuxuu inoo soo amray wasiir ku-xigeenkii oo inagala qaybgelaya xafladda, agaasimihii guud ee caafimaadka laftiisa inoo imanaya, agaasimayaal kaloo qiimalo oo wasaaradaha iyaga laftoodu matalaya ayaa inala jooga, agaasimihii wasaaradda warfaafinta oo aad aan ugu mahad celinayno. Wasiir ku-xigeenku markii hore uu yidhi waan imanaya, haddana hawl shaqo u baxay, ayaan isagana ka cudur daaranaynaa. Agaasimihii guud oo markaa uu isna xilka sii saaray ayaa isna xaalad caafimaad la soo yaro kulantayoo isna wuu inaga maqan yahay. Waxaa jooga agaasimihii waaxeedkii wacyigelinta oo qolada waxaan aad carabka ugu yaro badiyey. Dee TV-ga qaranku waa TV-geennii, aad ogtihiin, oo wasaaradda qarankaba iyadaa u xambaarsan inay inoo baahiso oo ay bandhigto live baanay maanta inoo soo bandhigto. Iyaga mahad gaara ayaan u dirayaa dhammaan intii ila shaqaynaysay iyo madaxa brotokoolka iyo brotokoolka wanaagsan ee shaqaalaha Solak ay soo diyaariyeen, iyagana waan u mahadnaqayaa. Dee kolley waad garanaysaa marka dee xaflad la qabanqaabinayo wakhti iyo juhdi iyo dadaal baa la bixinayaa. Waxaan leeyahay dee intii ila soo shaqaysay ee dhammaan agaasimaha wacyigelinta, anigoo ah agaasimaha maamulka iyo lacagta, agaasimaha dawada iyo daryeelka, agaasimaha madaxa shaqaalaha, agaasimaha guud iyo shaqaale weynaha Solak, waxaan leeyahay barbarkeygay taagnaayeen oo waxa weye wax kastoo markaa nagu yimaadaba wadatashi baanu kaga baxaynay. Shaqaale weynaha Solagna waa cidda hawshanba aan ku fulinay. Waxaan leeyahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha dee naga raalli ahaada haddii wakhtigu dub nooga yaro dhacay. Xafladeenna insha Allahu tacaala waan daadihinayna, waanay soconaysaa insha Allahu tacaala. De markaa maalintan waxaa loo asteeyey inaan xusno oo commissionkan wuxuu qaabilsan yahay inuu xakameeyo xanuunkii oo dee aynu ka hortagno insha Allahu tacaala. Sidaa darteed waxaan leeyahay marti sharafta qiimaha leh ee qaayaha leh ee ka soo qayb gashay, anigoo ku hadlaya afka guddida qabanqaabada iyo afka commissionkaba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wakhtigoynagu gaaban awgeed waan soo koobayaa, nuxurku waa inoo dambeeyaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.